Beertaadu waxay ku siiso bahdaa kuma siisaa layidhi.
Waa 70 sano jir, waxa uu xilligan ku guda jiraa tacabka iyo falashada beertiisa.
Caamahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Cabdi Khayre Bile waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan. Marka waxaanu wax ka weydiin doonaa beertan iyo xilligii la aasaasay iyo muhiimadda ay leedahay iyo tabaca la geliyey iyo wax soo saarka kala duwan ee beertan ka soo baxa.
In badan bay jirtay beertu. Dee waxaa laga qodi jiray haruur, galley, wax caynkaasa. Iminka biyaha loo helay waxaa loo bedelay geedgaab, tamaandhada ka mid a, kamsare wax la yidhaaba ka mid a, saladkaa ka mid a iyo koostada, wax caynkaasa.
Oo biyaha maydinka qotay mise waa biyuhu iska dhaweyn?
Biyaha annaga qodnay. Ceelku waa 45 mitir buu taagan yahay.
Bal da'da dhalinyarada reer Somaliland maxaad uga faa'iideyn lahayd dhanka wax soo saarka?
Waxaan ugu faa'iideyn lahaa ninkii dhallinyara xooggiisa cusub qabow, dee shaqayso, waddanku waa buuxaaye, wax kala soo bax. Yaa beertaadu waxay ku siiso bahdaa kuma siisaa layidhi. Ama ha kuu yarayso ama ha kuu badisee, kolley iyo kolley wax ku filan waad ka helaysaa oo cid kale aanay ku siin karin.
Aheyde, hadduu shaqo helo shaqaysanayo. Aheyde, wahadana yidhi, wahadana yidhi.